Xaaladda murugsan ee si guud dalkeena uga jirta, si gaar ah Muqdisho oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ugu badan martigelisay, ayaa ah xanuunka badi dadka ku taagan ee si kasta xal ama dawo loogu raadiyey. Toddobaadkii labaad oo xidhiir ah ayay dhallinyaro Jimcaha maantay ah Muqdisho ku kulansadeen qur-aan akhris ujeedkiisu yahay in dhibka uu Alle dalka ka saaro. In la duraanto oo Rabbi gacmaha loogu hoorsado qur-aan akhriska ayay xalka ummaddan ka baadigoobayaan dhallinyaradan oo Jimcihii lasoo dhaafay u ahayd markii ugu horreysay ee tallaabadan qaadaan kuna kulmeen degmada Kaaraan. Jimcahan maanta ahna waxay isugu tageen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Muddo saacad ah ayay 114-ka suurad ee Qur-aanka Kariimka ah ku akhriyeen iyaga oo qaybsaday. Kadibna qur-aan akhriskii ayay ku xijiyeen salliga suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadibna duco ayay aamiinteeda isu raaciyeen oo talada nabadda dalkan Alle ugu dhiibeen.
Shacabkii marka annaga haddii aan nahay, dowrkeennu inaan guryaheenna iyo reeraheenna u xamaalano keliya miya, mase inaan dalkeenna u fikirno? Mas-uuliyad ayaa dalka naga wada saaran. Mas-uuliyadda marka hadda waxaan ka fiirinay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in loo laabto, oon qur-aanka la akhriyo, la duceeyo. Fikirka nagu soo dhacay waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in lagu baryo wax ka weyni ma jiraan. Galabta meeshan waxaan ku akhrinay 114-ta qur-aanka kariimka ayaan akhrinay. Wax ka fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryana ma jirto. Ilaahay qur-aankaaga kugu baryaynaa, Ilaahay qur-aankaaga kugu baryaynaa. Ilaahay dalkeena noo hagaaji, Ilaahay dalkeena noo nabadeey, Ilaahay dadka naga dhintay ugu naxariiso, Ilaahay dadka naga jiran oo cisbitaalada yaalla oo dhaawaca Ilaahay ku caafi, Ilaahayo kuwa aan maaragtay hanuunsanayn. Dad badana saaqidiina ayaa jooga waddanka. Dad marka dalkooda sidaan u yaallo oo sidaan u burbursan yahay oo sidaan u dhibaataysan yahay, haddana fikirkeedii iyo maskaxdeedii aan lahayn oo iska socotaanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana soo hanuuniye.
Tira ahaan dhallinyaradu waa ku dhowaad 20, balse isu rumaysan inay wax badan beddeli karaan. Wakhtiga ayay u hureen in ay iska waraystaan kumanaankii qof ee lagu waayey qaraxyadii dhacay iyo malaayiinta kale ee qaar ku naafoobay, kuwo kalena ku agoon iyo rajo noqdeen wixii soo dhacay. Liibaan Taako Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada in ay duraantaan isugu yimid, ahna shakhsiga fikirka uu markii hore ka soo maaxday sida ay dhallinyarada kale ii sheegeen, ayaa sharaxay muhiimadda kulanka qur-aan akhriska ah.
Qur-aankii iyo ducadii iyo maxaan ku rahdaa allabarigaba Allaha noo aqbalo. Waa intii saaxiibada ay sheegeen. Madasha ama madal loogu duceynayo dalkan dhibaatada ku raagtay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku baaba'ay muddadii 30-ka sano ku dhowee qabta socotay. Waxaan rabnaa inaan isxusuusino qof shakhsi ah hadduu xanuunsadaa qur-aan akhris, qur-aan la saaro oo la yihahdaa qofkan qur-aan la saaro. Maxaad malayn kartaa marka dal intaasoo milyan ay ku nool yihiin oo intaasoo sano dagaalo ku jira oo dagaal nuuc kasta oo ka dhacay oo aafo nuuc kasta ay ka dhacday? Waxaan rabnaa inaan Alla u laabanno, Ilaahayna barino oo dhibaatada naga dul qaado, qur-aankiisa ku tuugno, dadka ku dhibaatooda oo ku dhintay iyo ku dhaawacmana aan u duceyno, dhibaato imaan doontana aan Ilaahay ugu xijaabano, dalka aan xijaabano. Waxaa marka baaqalkan ugu jeedin, horta waxaan u mahad celinaya idaacadda Kulmiye oo maantay garatay inay noo imaado, annagoona wicin, iyagoo isu xilqaamay barnaamijka wanaaggiisa gartay noo imaadeen. Waxaan rabnaa sidaasoo kaleetood cid kasta oo wanaagga jecel dalkan iyo dadkan wanaag la jecel oo maqasho barnaamijkan inay ballaariso, noo imaadaan, halkan ka sii wadno, 17 degmo lagu qabto.
Waxay dhallinyaradani meesha ay ka saareen in ujeedkoodu dhaafsiisan yahay nabad la helo iyo dadka iyo dalka ay u duceeyaan.
Watacaala ay mahadoo dhan u sugnaatay ee jimcihii labaad noo suurageliyey in maaragtay dhalinta reer Muqdisho ay duraamato, ay ka duraamato dhibaatooyinka maaragtay guud ee dadka Soomaaliyeed wada qabaan, oo iyaguna si gaara u saaran yahay inay dadka reer Muqdisho ka duraantaan oo ay garteen inay u duceeyaan walaalahood xaqdarrada ku baxay. Waxay u baxeen anna aqoon, kuwa dhaawac ahna in Ilaahay caafiyo, in dhabta Ilaahay naga dulqaado, inta caafimaadka qabta ee lugahooda ku socota ee shaqaysanaysana in Ilaahay dhibaatooyinka ka haayo.
Ujeedka ugu weyna dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada, ay jimcahan iyo jimcihii ka horreeyeyba ay u duraanteen, ujeedkiisa intaasuu ahaa. Wax ma aragtay siyaasad shaqo kule maahan, waa dhallinyaro shacaba oo maaragtay dadkoodii u gartay inay u duraantaan.
Xanuunka jiifka ka kiciyey da'yartan ayaa noqday qaraxii Ex Control ee 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Disembar 2019-kii. Waxaan weydiiyey ma sii wadayaan tilaabadan mise halka ayay kaga eg tahay?
Bismillaah, marka ugu horeysa waa mahadsantihiin idaacadda Kulmiye oo isxilqaantay si isxilqaan ah noogu timid inay barnaamijkan, maxaa la yirahdaa, naga duubto nagana tabiso. Fikirkan wuxuu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo arkaysay dhalinyarada hadlaysay iyo dhalinyarada meeshooda fadhiso, uu ka yimid in dalkan uu u baahan yahay duraan in Alla Ilaahay xaggiisa loo noqdo, khaasatan maadaama dhibaatooyinka dhacayaan ay 70% dhalinyarada yihiin, ay dhalinyarada u badan yihiin, in Alla loo noqdo. Ilaahayna, maxaa la yiraahdaa, jidkiisa marka loo noqonayo waxaa jiro dariiqyo la maraa jiro oo ah in Ilaahay qur-aankiisa lagu baryo, 114 la aqriyo, Ilaahayna loo noqdo in dalkan dhibaatada ku habsatay, musiibada ku habsatay, in Ilaahay ka dulqaado. Waxaana Ilaahay loola noqonne wax oo suurtagalaya ama soconaya ma aha. Fikirkan dhalinyaro ka yimid, saa ujeeda dhalinyarada. Fikirkan jimcadii hore uu yimid oo wuxuuna ku yimid qaraxii ka dhacay Ex Control ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, ee dhalinyarada ugu badnaayeen. Dhowr dhalinyaro isku timid oo dhalinyarana way baaba'day oo qaraxna wuu dhacay. Mar ka warrama haddaan, maxaa la yiraahdaa, Ilaahay u noqono oo Ilaahay qur-aankiisa akhrino oo Ilaahay aan barino, meel isugu imaano. Saasoo barnaamijkaas ku yimid.
Xageed ku bilowdeen marka?
Jimcihii hore waxaan ku bilownay, maxaa la yirahdaa, degmada Kaaraan uu nagu soo dhoweeyey walaalkeen Abshir Kaaraan, guddoomiyaha degmada, oo iska lahay qabanqaabadeedii iyo qabashadiisii. Maantana waatana waxaan ku qabanaynaa degmada Xamar Jajab oo, maxaa la yirahdaa, maamulkeedii wax dham ay ogyihiin inaan meeshaan barnaamijkaas qur-aan akhris ku qabanayno. Kulankiisa ugu horreysana waxaan ku bilownay degmada Kaaraan ku bilownay.
Maanta waa jimcihii labaad.
Waa jimcihii labaad.
Goormaad rabtaa marka inaad soo gabagabaysaan ma soo sii socon doona?
Inta dhibaatada dalka ka baxayo, insha Allah, waxaan rabnaa inaan wadno oo qur-aan akhriska aan wadno oo jimcan kasta aan joogteyno inta Ilaahay ummaddan dhibaatada ka dulqaadayo, nasteexa Ilaahay ugu bedelayo, insha Allah.
Dhalinyarada kale ee gobollada dalka ayay ugu yeedheen in tilaabadan oo kale qaadaan.
Arrinta aan raba inaan sii adkeeyo waxay tahay arrinta dhallinyarada joogta gobollada. Waxaan is leeyahay xilligan oo kale waxyaabo kale iyo fadhi ku diririyo iyo waxyaabo kale aan mataqaanaa waqtigan gelin jirnay. Runtii waa wax cajiiba in mataqaan galabtay daqiiqado kooban 14-kii boqolka aan ku akhrino oon ugu ducayno dadkii dhibaatooyinka kala duwan ay naga soo gaareen. Arrinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobollada kala jooga waxaan ka codsanaynaa inay mataqaan barnaamijyada noocaana qabtaan si mataqaanaa intishaarka barnaamijka uu usii faafo. Si gaara waxaan la ajir xasanaad Allah idinka siiyo tiimkii dhallinyarada ahaa ee barnaamijka noo soo diyaariyey. Insha Allah waan rajaynayaa in codsigeennaas dhallinyaraduna sii ballaariso ay wax ka imaan doonaan.
Waa rag ay da'doodu u dhexayso 20 ilaa ugu badnaan 35 sano jir. Qur-aanka Kariimka ah ayay ka raadiyeen xalka iyo dawada rasmiga ah ee dhibaatada dalka 30-ka sano haysata ee qaraxyada sannadihii dambe ugu daran yihiin. Lagu soo daal siyaasad gudaha iyo mid dibad, lagu daal wadahadallo siyaasadeed iyo mid qabaa'il, oo sidoo kale lagu soo daal awood sheegad iyo dhinacyo kale oo badan. Waana xalka ugu rajada dhow haddii tubtan cagta lagu sii hayo, dadkuna ay ku daysadaan sida la rumaysan yahay.